Wixii social media yaalo waa ka wada hadlaynaa annaga.
Dee anigu maba ku gafaye, maba ku gafaye. Runtaan halkaa ka sheego, waxaan idhi hadduu khayr u leeyahayna Allah isku cadfo, haddii au qabo baan idhi, weliba waa hadduu qabo. Gabadhii kalu ka yimina hadduu furay baan ku idhi mid khayr qaba Allaha soo geli.
Maya, gabadha gabadha ma aha. Ayay gabadha ma ataageeno, waa gabar Soomaali ah oo wax xun iyo wax fiicanba inaan ku taageerna annaga naga go'an tahay. Laakiin gabar kaloo walaasheed inay maalin walba qalbiga ka jibiso, adiga makula qumanta?
Hooye, gabadh qalbiga laga jebinayaa gabadhi qalbiga ka jebinaysa
Ma fiicno.
Hadda ninka reer uu leeyahay, ilmuu leeyahay, ayay reer ilmuu leeyahay, reer ilmuu leeyahay ninka.
maba jirtaba, ninkuunbaa qalbiga wax ka jebiya. Marka anigu waa idinka sii degayaa. Waxaan leeyahay hablo badan oo shaki ku jira meeshan iyaguna maasha Allah soo qabsan doona oo raggooda in laga daba yimaado ka baqaya, laakiin nin walowba gabadhii dhashay buu ka yimi, adigana kuu sii nagaadi maayo. Qalbiga geliya ragga inuu Ilaahay wax u baneeyey ay guursan karaan. Maasha Allah, waa idinka sii degaya, waa idin salaamaya.
Ayay haddii annaga aan dhiirigelin lahayn in nin kastoo naag ka soo fakada aan burin lahayn, gabar ku dhiiran lahayd ma jirto.
Qabiil ayaan la caayin.
Been miya ayaanay?
Maya, maya, ma jirto, ha ka yaabin. Haye, aya yaqaan waa ku salaam.
Haddaan burin lahayn annaga oo ninka markuu naagtiis ka soo carra aan dhihi lahayn ya mid kale ma ku dhiiradeen, nin walba naagtiisa waxay jirta lahaa.
Dee ma cadayn karno oo weli gabadhii ninku ka yimi.
Afaraa Ilaahay u baneey lagu dhahaa, afar hadduu Ilaahay u baneeyo ma qasabaa in la guursado naag?
Umu Amiiray, Umu Amiiray, Umu Amiiray, waxaan taa qaadi karna markay gabadhii ninku ka yimi intay halkaa soo fadhiisatay taa ninkii baa layga qaaday. Gabadha waa la safan karnaa, laakiin lama lama safan karno gabadh ninkii inta iyadu hadday doonto soo eriday guri kale au galay, cidla muu jiibsanayn, guri buu jiibsanayay.
Macalaacale naag macalaacale u soo fadhiisane nin baxay. Kolley kolley aniga Hodan Hodan waan taageeraa, laakiin waxaan leeyahay hadda markaan labaad waad gashay qaladkaan, mar saddexaad ka fiirso in adeeray ka fiirso nin naaqaba
Salaam. Haye waay, haye hooye, waa idin sii salaamaya. Hodanna waxaan leeyahay kanu hadduu ku furo ama kaa tago ee maasha Allah kuwa kuugu dhow nimankooda soo qaad, naag raganimo lehunbaa nin dhaxasha.
Ayay waa kaa qaadnay.
Markaa salaamu calaykum dhalinyaro, qabiil yaa la caayin dhan kastaba.
Ayay adaa fadhiista u malaynaya, ayay waa kula kaftabe.
Ayay
Umu Amiiray, Umu Amiiray, weli waxba ma soo dhicin, markaa mana dhacayo. Markaa waxaan leeyahay Umu Amiiray, saska iska saar hooyo, hadduu odaygu kula joogo haddii Ilaahay u qoro waa guursanaya. Salaam calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa kuwa taageeri kardara ayay aniga.
Ayaya waxaan malayn, waa islaamaha soo dhacay, wax maan u malaynayaa sax suba.
Aa, saasay u egtaa, waa difaaci ilaa gabadhii difaaci.
Sug, wiilkan odaygana Allahu naxariista ka qaaday leeyahay, waa arkaayo waxa soo qabsatay wakaa xaajiga, Allahu naxariista.
Ka qaad wallaahi.
Abaa naga qaad, naga qaad ayada saar sawiradeeda.
Ka qaad inaadeer odaga. Indhahay huuna ka qaad odaga maskiinka inaadeer marxuum waaye.
Odayga waa ka qaadayaa inaad odayga waa ka qaadayaa iyada.
Naagta ruux, naagta ruux laba wiil, laba wiil ha dhashay dambe.
Ayaan qafay u aabayeelay male, ma fahamti? Cid walba social media soo gasho way ka jafaysaa. Marka reportkan iyo waxaa aala wareegaysin iska joojiya.
Annagu waxbaanu falanqaynaynaaye inaadeer.
Ayaanay in horta in
Ayaanay gabadha ku socdaa rabtaa ba, laakiin marxuumka daada Ilaahay ka cabsee.
Caynaya abay, marxuun ma caynaya abay, Ilaahu waana caynin walaal.
May mala caynaya, sawirka ayada isku dhegnaayeen le waa maahano.
Ayaan quruxay, horta calaf hadduu kuu galo nin naa qabo, anigaa kula hadlayo, nin naa qabaa i qabo, ma fahanta?
Abay.
Waa guurkaygii labaad.
Haye. Haya bal.
Koo koo.
Hayaay.
Waa guurkaygii labaad. Kii hore nin aan furaash isla seexanay ahayd oo nolosha isla bilaaban, ma fahanta?
Marka kii hore lama naag buu qabay mise waa labaduba?
Ma may May, kii hore wiil aan isla koruu ahaa.
Haye.
Laakiin guurkii kaa hore markuu iga halaabay, kii labaad nin naa qabo Ilaahay calaf iigu daray.
Okay, macaan intee leeg buu leeyahay ninka markuu naag kala qabo? Waa nooc see wax sawag, bal naga dabageeya.
Walaa wuu ku soo jiidanaa.
Hal mar hal mar ayaana kaa dhex gala baa baby girl. Waxaa soo qabataa naag adag anaa uga deganaaye.
Naag ayuuna.
Naag adag.
Haye, ku soco bay beebiga, ku soco, naga dabagee bal walaalo, naga dabagee.
Horta wuxuu isku kaadayaa inuu ku soo jiito, ma fahantay? Uu ku soo xero gashto.
Haye.
Anigaba mentalityda waan lahaa oo nin naa qabo weligay kuma riyoonin kumana fikirin, laakiin sida calafka waa goonidiisa.
Mhm. Ma arkin.
Laakiin anigu waxaan u malaynaya naagaha kale inaan uga duwanahay oo ilaa maanta aan ku taaganahay ninkaa inuuna reerkiisii iyo ciyaalkiisii uuna dayicin, ma fahantay? Uu mar walba ilmihiisa iyo naagtiisa ka warqabo. Haddii ayada hadda ayadaa maseersan oo dhahday inaa aniga furtid iyo inaa naagtaa furtid, laakiin anigu
Ayadu waxay naagtan furtay tidhi, ma fahantay? Wuuna furay.
Maya, muuna furin, muuna furin. Ama naagta fur ama ani i fur buu dhahay, ma fahantay?
Maya. Maya.
Ay dhahday.
Tan hadda meesha noo saaran baan jeedaa. Ku soco, haye.
Haa, marka qofka bini'aadmiga horta ninka labada naagba wuu isku haysan karaa, waa nin ragmeed hadduu yahay inay.
Calaf kuugu daray ma fiicna inaa maanta, laakiin qofka lacala waa hadduu calaf isku kiin galo, wax walba waa calaf, xagga samaday ka qoran tahay. Marka gabdhaha walaalahay waxaan dhihi lahaa isdejiya, hadduu Ilaahay calaf ninkiina naa kale ugu daray ha ka daba keekeenina, waxaa isku daydaan inuu labadiinaba idin dhaqdo. Marka aniga halkaasaa oga baxaya baa.
Haya, hadalka wax naga siiyo, Soo gabagabeeyo.
Hay.
Alla sawirkii baad soo celisayaan.
Haye, halkaas.
Soo gabagabee, soo gabagabee qurxay, haye ku soco.
Maya, halkaasaa oga baxay, halkaasaa oga baxay Fikradeeda waa dhiibtay.
Haa. Ayaane waa annagana waa ra'yigeena ka dhiibanaynaa. Horta islaamaha markii la furona waa la guursan jiray, markii laga dhintana waa la guursan jiray. Haddaa soo qaban karti wax soo qabataa. Ritaaj Cumar gabadha u qoran ii soo qabay ku dhowsa. Waxaan ku yidhi waa la guursan jiro, waa caadi, guurka ceeb maaha. Laakiin Hodan haddaa laga falaaqoonaya erayada ay tiri shalay ayadoo is asturayso markii ninka uu qabay, maantana ay isqaawisay, waa laga falaaqoon karaa, ma garat?
Mhm.
Taas waa wax miidiyihii yaala, taas waan ka falaaqoon karnaa. Laakiin guurka nin inay soo dhacdayne waa ka falaaqoon kartiinoo naagti nin dhacdaa dee waa lagu mudaharaani karaa iyadana.
Haa, aad iyo
Ma garatay? Intiiba waa laga falaaqoon karaa, laakiin gabadha ninkeedii baa dhintaye maxay u guursata lama dhihi karo, waa la guursan jiray weligeed.
Annaga ayadu waxay dhahaysa fiiri abaayo, ayadaa macaanaysa, ayadaa sonkorta ka dhigtay, fiiri ayadaa intay shaah bilaa sonkor miyaad cabi kartaa?
Haye. Waa may.
Ayadaa sonkorta noogu daadisa, ayadaa intay meel soo fadhiisatay waxay tidhi ma guursan doono weligay.
Haye.
Weligay ma guursan doono. Fiiriya, wuu ku jiraa media, dad baa hadda waan shidaya. Noloshayda ma guursan doono, makeup bay soo marsatay, ma guursan.
Haye, ninkeygii hore mi iloobayay tiri, waan daawadana taa, haddana maanta way guursatay.
Adduunka bay tidhi, adduunka ma aaminsana bay tidhi, ninkayga oo kale adduunyada ku nool ma guursan doono.
Haye.
Noloshayda ma guursan doono. Ayadoon ka soo wareegin 2021-kii buu dhintay. Sabti bishii sagaalaad meelahaasuu dhintay. 2022-ka hadda bishii sagaalaadna way aroostay. Meeqaa u dhexaysay?
Sanad.
Haye.
Sanad way guursatay.
Ninka aad sidaa u jeclayd oo aad iska oohinaysay oo inta arka aad ku faanaysay inaad si
Hooyo single mother waa nolosha amay ku adkaata dee, amay tiri noloshii ay bixin weysay, maareyn weyday.
Karta maya. Midda kale, okay, sanad bay ku guursatay, shukaansigooda ugu socday bay kula tahay, aasaydii aasay bay qaaday, adu isku dhufso.
Asaydii haaso markii bay ka degtay, wax yar dhiman waa ogaay, wadankeedii tagtay haa.
Bishii sagaalaad meelahaas odaygeedu dhintay. Okay, ee bishii meeqa u dhexaysay aasaydii? Haye.
4 bilood iyo 10 cishay wada haa, sanadkii hore January miya mise haa February meelahaas.
Bishii sagaalaad haddana way guursatay, intee leg bay haye aasaydii ma ku shukaansanaysa?
6 bil camal aa u dhexaysa haddaan qiyaasanahay.
Aasaydii bay markaa ku shukaansanaysa qiyaastii soo maa ninka aasayda dhexdeedii?
Wallaahi ma sheegi karna annaga, ma ogi, laakiin waa maaragtay way dhici kartaa, laakiin ma ogi ya.
Maya abaya, taariikhda isku geysa adigu.
Haa maya, falaaqay guurkeeda cusub, falaaqay qaawnaanteeda, falaaqay.
Su'aal baan ku weydiinayaa marka adi, su'aal baan ku weydiinayaa.
Iweydii.
Hadda nin baa kaa dhintay aad aad u jeceshay saad noo sheegtay.
Haye.
Baad soo fadhiisatay, waad oyday, balaayaad dhurtay, wax walbaad sheegtay, hadalladaadii baa istuqeeyey. Ninkaad saa u jeclayd si easy nin miyaad ku guursanaysaa?
Ani hadduu dhinto dee nina naagtiisa ma dhimato, nina nink nin naana ninkeeda ma dhinto, waan guursan lahaa.
Maya abaya, lacalla erayaaba kaa tegey.
May, hadalka ka tegay uraa qalada, hadalkaa qalad ahay, hadalkaasaa qalad ahay, laakiin nin naagtiisa ma dhimato, naagna ninkeeda ma dhinto.
Maya, ninkaygu hadduu dhinto, ninkaygu hadduu dhinto, Dhegeysa abay, waayo ninkaygu hadduu dhinto waayahayga hoostan ku haysanaya, Allahu naxariisto, laakiin weligay ma guursanayo ma dhahay.
Ma dhahayo, waa qalad dee taa inaa dhahdid waa qalad.
Weliba TV inta layga dubo noloshayda ma guursanayo.
Yaab waay. Maya, horta gabdhahana way dalaacayn jirta moogtahay, gabdhaha oo hadda iyadii oo kusoo jeesta faarka moogtahay, shala gabdhaha way quursan jirtay.
Sandhalade Hadalka nasi Abaay, waa mashquulsanahay xoogaa.
Haye. Haye, waa ku siinaya Sugaana lagaa soo horreeyey. Gabdhaha ay dhaleeceyn jirtay gabdhaha saan nimanka qabaan guryaha hooyadood la geynaya saan hadallada ay dhihi jirtay maanta waxa weerarka keenay.
Miya maya, wax yaris gabdhaha baryaaya. Shushu macaane ka hormara wax yaryaahay please.
Haye, sug, ritaaj waa ka baxa.
Gabdhaha
Gabdhihii shalay ay cayn jirtay baa anta ka faa'iidaystaan baa leeyahay aniga, gabdhihii shalayta la dhaleeceyn jiray haa.
Siinayaa gabdhaha Ciise waxayna u xanaaqin shalay waxay nagu tiri waa
Qabiilka dha iska dhig ayaana, barnaamijkaada ku qurux badnaana, qabiilka iska dhig ayaan.
Qabiil maya, ayagii baa nagu soo weeraraya sidaas oo kale. Waxay dhahday shalay toole labadaa xukun iyo halkaa basaa la ii baneeyey inaan baneeyo.
Waa aragna, waa la iska soo dhejiyey.
Nin hadduu halkaa kaa taabto haddana naas ku taabanaya. Maxaanu aragnay ayadoo nin xabadka gelinaya marka
Fanaan weliba, fanaan fanaan.
Gabdhaha kalaan siinaynaa marka faarashaasoo dhan baa lagu socda.
Aniga ma isiinaysin hal mar, anaa mashquula 2 minute degaaye. Shushu ma ka hormaraa macaanto?
Malaynayaa, soo maaha? Mise adaa soo horreeyey?
Haa xabiibti, waa iga hormari kartaa.
Haa, ani 2 minute bas. Horta dhammaantiin idin salaam.
Haye, waay ku soco.
Haba ayaan adaa ku rabaa, adi ani habadeedaa tahay. Su-aalaa ku weydiinaa bas.
Haye, soo dhow.
Su-aashaas iiga jawaab. Haba macan, calafka adi ma celi kartaa? Adiga kula hadlayo ayaana.
May.
Calafka ma celi kartaa?
May, ma celin karo. Ilaahay wuxuu haye ku soco.
Su-aal waay, qofkan adiga daakhilkiisa maa ku jirtaa, habo?
Annagu ma wixii ayadu sheegaysan baanu falanqaynaynaa, annagu shaqo kuma lehin, annagu waxaanu aragnaanu falanqaynaynaa.
Way tiri afkeeday haba fiiri. Habo, fiiri, ano afkeeday ka tiri, laakiin ayada calafkiyaa ka weyn. Wax kastay dhahda, ayada calafkiyaa ka weyn. Adi maanta hadday kuu qoran tahay right nowgan, haddaa guri buuxda aa ku jirtid, ay kuu qoran tahay inaad ka dhex baxdid, si kastoo u dhahd ciyaalkayga waa jeclahay, ilmahayga waa jeclahay, hadduu Ilaahay kuu qoro, right nowgana ka dhex baxaysaa 2 minutes gudaheed.
Idhagayso. Idhagayso. Ilaahay hadduu kuu qoro iska daa.
Way haba macaanto.
May, haba ii kaadi. Ilaahay hadduu kuu qoro iska daa.
Maxaa la ii tuuraa? Maruntaa la isku Haba qolkaaga maruntaa la isku tuuraa.
Annaga ama Ilaahay ha u qoro. Ii kaadi, maya, ama Ilaahay ii kaadi, maya, ii kaadi. Ama Ilaahay ha u qoro ama Ilaahay yuu u qorin, annaga TikToka waxaanu u joognaa, ifaham.
Way tiri. Way tiri.
Annagu TikToka waxaanu u joognaa, ii kaada baay, habar, ii kaadi. Annagu TikToka waxaanu u joognaa waxaanu aragno iyo waxaanu maqallo, Ilaahu xataa mu been ahaado mu run ahaado, annagu inaanu falanqayno.
Maya, waa ognahay haba, waa ogahay inay ooyi jirtay, waa ognahay inay ninkeeda jecleed, laakiin haba, soo lagama yaabo inay nolosha ku adkaatay?
Aad iyo aad.
Soo lagama yaabo inay caruurta korin weyday? Haba, qofka daakhilkiisa waxaa ku jira duruufo aadan adi ogaan karin. Habo, soo lagama yaabo caruur inay rabto? Habo, soo lagama yaabo inay caruur inay naaga waxaa jira jecel caruur badan inay dhalaan.
Oo caruurta halo halo Halo, habar yar, habar yar, ilmaheedu waa 2 sano iyo 3 sano midkood weeyaan, ilmaheedu waa yaryar.
Haba hadday Haba nolosha Haba fiiri, waxay dhahdaa Carabta, mataqaanaa, waxaa jirto mahmaha dhahdo "kamaa tudiimu tudaam".
Goorma ilmo raadisaa?
Haba, hadalkan laqwiyuu kuu noqonin. Guri dhisana ku jirtaa, ku dhex buuxdo maanta. Haba, hadday war calafka cid celin karta male. Ani maanta aroos cusubaa ahay, haddaan guursaday. Wallahi inaanan celin karin hadduu wiilkan igu labayna, hadduu igu saddex, ma celin kara, because asna ma celin karin, anna ma celin karin. Waa calafkii.
Marka adigu waxaad leedahay noloshaa ku adkaatay.
Yaa og? Allahu aclam. Qofka daaqilkiisa laguma jira haba, wax kastaa dhici kara, haba macaanta.
May haye dhib male, anagu habar waanu falanqaynaynaa.
So haba adigana haba laqwiyaan lagu qaadin.
Laqwi ma jiro.
Haa, may falanqo waayo haba macaanto.
Habar, laqwi ma jiro.
Haba laakiin laqwiga iska ilaali. Midda kale, wiilkan gabadha naag waxaan usoo jeesanayaa nin naag qabay guursatay.
Awe marka kart
Te weligeeda nin naag qaba la guursan jiray, weligeeda naagtana inta dhimatay ninka la guursan jirtay, weligeeda ninkana naagka. Haba, nin lama ilaalin karo, nin lama ilaalin karo haba. Intuu kula joogo ninkaaga yahay, banaanka hadduu kaaga baxo ninkaaga ma aha.
Haye, waa mahadsantahay habar qaali. Kaaga ilaashay, insha Allah yaan lagaa qaadanin. Haye habar, waa mahadsantahay. Haye, ku socda.
Hadduu calafka u qoro wuu tagayaa, haba macaanto.
Haye habar qaali.
Laakiin laqwiga kugu noqon qaali.
Haye habar qaali.
Haye haba, waa ku salaama.
Haye, haye habar, haye.
Haye.
Haye, laqwi ma jiro habar, laqwi ma jiro. Ku socda, ku soco shushu, ku soco.
Waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaadanaya.
Hadda kahor blog i saartay, maxaa waan iga soo qaaday, waan ku faraxsanay inaad soo qabato, laakiin waxaad ogaataan kala aragti doonaashuhu bulshada waa u samaysantahay, ma fahmaysaa? Marka waa inaad aqbashaan mar haddaad public soo istaagteen inaan kala aragti duwanaan karno.
Absolute, aad iyo aad, sax.
Horta waxaad ogaataan, anigu Hodan aadan u taageeraa. Waa inan yaroo karti badan, shaqaysatay, mustaqbal leh, gabdhaha Soomaalida inta ugu badan ugu akhlaaq fiican aan aaminsanahay. Waxyaaba qalada ay samaysay de way jiraan oo mararkii hore oo social media isticmaalaysay inay gabdho si maaragtay private ay uga hadashay, ayadii aragtideedana mana ku ceebinayo, fahmayso? De qofka aragtidiisa kuma weeraraya anigu, laakiin midda guurkaana maadareyaalo, iyadoo haddaan laysku kaftamaynin, de weligeedaa naag naag lala guursan jiray, ugumana horeyso ugumana dambayso, ugumana horeyso ugumana dambayso. Ninka soomaysan xoogin, soomaysan afduubanin, ma fahmaysaa?
Haye.
Kartideedii iyo dadnimadeedii iyo naagnimadeedii ku keensatay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiya adiga ayaane, in maadereyaal hadduu suuqa dumarkiini inka soo tartamay oo wax idin raba aad weyseen, maxaad idinta ugu qaraaraysin dumarow? Maxaad gabadhan ugu qaxdeen? Waa amar Ilaahay. Aniga qabiil iyo nasabiyad ilama wadaagta gabadhaas maanta, fahmaysaa? Laakiin dumar ahaananba waxaan u leeyahay, dumarow, idinku qofkii nolol samaysta maxaad ugu qaxdeen? Haddaad ragga ceshan karinin, de waa lagu celinayaa inaadeen. Maxaa marka gabadhan masaakiinta ah oo carruurta haysata oo hooyada aad ugu qaxdeen? Ninkeeda haddii ay jecleed shalay, Ilaahayga subxaana watacaala ka jeclaado ka qaatay. Shalana waxay ka hadlaysaa marxaladii markaas ay ku sugneed. Ninkeeda ninka ugu fiican ay u haysato waa run, wuuna ugu fiicnaayba, anaaba aaminsan, because ayadan afkeeda ka hayaa, ninka ugu ixtiraamka badan, ninka fiican inuusan helaynin. Ilaahayna midkaan mid fiican oo khayr qaba ha uga dhiga, ma fahmaysaa? Idinku dumarow, maxaad ilma adeerayaal oo aad maaragtay mar allaale iyo markii Inaanu ay hadashaad isugu wiirsataan oo cadow isugu tihiin. Anigu horta raggii waaba ragga waan fahmi karaaye, bal ayaan inaad waxaad iiga jawaabtaa, dumar maxaad cadow isugu tihiin? Iiga jawaab.
Su-aal baan raba. Okay, anaa kaaga jawaabay. Su-aal baan rabay. Adigu raalli ma ku tahay gabadh walaasha inaad ninkeeda maaragtay iyo reerkeeda aad dumiso? Su-aashaa ka jawaab adiguna.
Anigu gabar reerkeedan duminaya kuma lihi, laakiin nin naa qaba waa la guursanaya.
Maya, waxaa ka bax. No, reerkeeda gabadh inaad gabadh walaasha oo Soomaaliyeed inaad intaad reerkeedii tagtay ka dumiso, adigu ma raalli baad ku tahay?
Ayaane, waa kugu soo celiyey qoraal.
Su-aashayda iiga jawaab. No, waxa taada inaan ku raaca maaha. Adigu waxaad igu tidhi no, way dumisay, way dumisay nin waa labada jeerba niman naagalay guursatay adiga.
Roob sida socdaa liisacaba ma celiyaan ayaan inaad Eeg, hadduu ninku kaa tegey oo isagu dooqday inuu mid kale la noolaado, dee inaadan qasab noloshu maahan.
Waxaasi ma jiro.
Boqolaal naagoodana lasoo furay, maxaa la dhahay, adiga hortaa iyo aniga hortay iyo gabar kale hortay iyo inantan horteed laga dhintoo la furo lala guursaday, umana horeynayso umana dambaynayso, ma fahmaysaa? De adigu hadduu ninku kaa tego uu kaa guursaday, qasab noloshu maahane. Haddaad raalli ku tahana reerkan dhisan dhaqo, haddaadan raalli ku ahayna inaadan furin ninkan ka qaado. Laakiin iyadii iyo gabadhii maba taagna haddeertaane. Idinka dumar maxaad ugu soo rawaxdeen inantan?
Waxaan ugu rawaxaynaa annagu waxa weye cadaalad darradaanu diidaynaa. Gabadh reere islaamid in la dumiyo ayaanu anagu kasoo horjeednaa. Waad mahadsanta walaal macaan, fikirkaagana waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan arkaa anigu inaad isku filnaansho haysan. Anigu waxaan idin dumarow dhexda dhuuqsada, cabsi baa idin haysa.
Thank you. Haye, aad baa u mahadsanta. Haye, haye walaal qaali, aad baa u mahadsanta.
Kule noolow inta nololu jirto, cadowgaagana maaragtay.
Haye.
Waxaan leeyahay cagta.
Haye walaal, thank you abay. Okay, fikirkeeda waa gabadha waa soo dhaweyneynaa. Ku soco abaayo, ku soco. Yaa hadlaya? Ku soco abaayo. Seed u aragtaa in budhcadbadeeda ay dilaacday, budhcad oo maarata gabdhihii guryahooda duminaysa inay soo baxday? Seed u aragtaa budhcad? Beebiga yar aamusi, Ilaahay kuu barakeeyo walaalo, beebiga yar aamusiiso.